Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii toddobaadlaha ee hadahan oo kale idinka iman jiray stuudiyahayga magaalada Burco ee TV-ga Saab TV. Toddobaadkan waxaan idiin hayaa qodobo aada u xiiso badan. Qodobka koobaad wuxuu noqon doonaa mid qiimo u leh nafteena, dalkeena iyo weliba diinteenna. Waxaynu wada ogsoonnahay in jamhuuriyaddan Somaliland, walow aan la ictiraafin, ay haddana tahay dowladaha dhaqaale ahaan ugu hooseeya. Waxaynu ognahay inay diinteennu qiimo u yeeshay, sharafna huwisay qofku inuu shaqaysto. Dalkeena wax soo saarkiisu aada buu u hooseeyaa, waxaana lagu tilmaamaa 8%, halka 30% aynu dhaqaale ahaan ku tiirsannahay xoolaha nool. Haddaba annagoo ka duulaynaa inaanu dhiiri gelino dadka ganacsada amba shaqaysta ee xooggooga iyo muruqoodaba isticmaala, waxaanu kula kulanay bartamaha magaalada Burco mid ka mid a hooyooyinka magaalada Burco. Waxaanu la yeelanay waraysi dhinacyo badan taabanaya, annagoo ka waraysanay bal waxa ay ka ganacsato iyo sababta ku kaliftay ganacsiga. Waraysigan sidan ayuu dhacay. Daawadayaal, saad aragtaanba waxaan la fadhinaa mid ka mida hooyooyinka magaalada Burco bartamaheeda ku ganacsata. Waxaanu jecelnahay inaynu waraysi dhinacyo badan taabanayo ku saabsan shaqadeeda inaanu la yeelano insha Allah. Magacaaga?
Muuse Xasan Cali. Waxaan deganahay xaafadda Maxamed Cali.
Fihima, waan arkaayo halkan waxaad ku haysaa sabaayad baad magaalada bartamaha Burco ku dubaysaa. Xillimaad bilowday?
Waxaan bilaabay bishii sagaalaad sanadkan dhammaaday.
Muddo yar baad waday. Maxaa kugu kalifay inaad shaqadan qabato?
Waxa igu kalifay fiigii carruurta iyo waxbarashadii carruurta ayaan dee iyo duruufta ayaan dee nool maalmeedkooda kaga soo saaraa. Waxaan hay hooyo haysata 11 carruura oo waxbarasho iskuul dhexe iyo iskuul sareba loo dhigto, malcaamado loo dhigto. Deetan sidaa laajigeed baa igu kaliftay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, kumana qatani.
Fihima, waxaad iga warantaa, waxaad igu tiri 11 carruuran masruufa haya. 11-ka aabahood ma nool yahay mise ma jooga?
May, wuu joogaa. 11-ka carruur aabahood wuu joogaa.
Ma shaqeeya markaa?
Ma shaqeeyo.
Bilcamal baa mise suuquu maraya, miyuu xanuunsanaya?
May, wuu xanuunsanayaa, waana bukaan socod, waanu magaaladaanu dhex maraa.
Shaqadan shaqa hawl yar ma aha sabaayadda marka la leeyahay. Waxaan arkaa habeenkii markaan halkan lugaynayo adigoo cishaaye kadib fadhiya. Arrintaas miyaan aanad naftaada u biqin amba khatar?
Alxamdulilah, kolley dee adigu baqdin waan leeyayse, laakiin dee waan anigoo baqdinta qaba haddana dee magaalada waan iskaga dhex jiraa, dee ilaahayna wuu igu asturaa.
Waa imse mar baad maalintii dubtaa?
Ilaa 85 xabadood.
Imsada shaqada bilowdaa markaa?
4ta galabnimo.
Sabaayadda waxaan filayaa in marka hore lasoo diyaariyo. Diyaarinteeda xillimaad bilowda?
1da duhurnimo.
Waa tahay. Xabadda iminka markaan siraaha xabaddaa kaa iibso, Fihimay, imse xabaddu qiimahaan?
2000 oo shilinka Somalilandna baan ka siiyaa bulshada.
Ma la dhammaystaa dhowr iyo siddeetankaa xabaad samayso mise iyadoo ay ku taalabaad la noqoto?
Habeenba iska bayoom bayoom, habeen la dhammaystiyo habeen aan la dhammaysanba way leedahay, laakiin tacmiirteedu ma yara.
Waxa kaloo aan arkaa iyagoo oo dadku kugu ballansanaya, dadkan ganacsatada waaweyn ee magaalada iyo dadkan kale jaamacadaha dhigtay iyo kuwa dhigaaba, iyagoo kugu ballamsanaya aad u dhigayso, mid walba u dhigayso oo dadka kala garanayso. Arrintaa ka waran?
Kolley bulshada ka mid baan hayo, dee wixii laygu ballansaday ballansigaa waan iska dhigaa oo ballantaan adkeeyaa, laakiin aad bay iigu socotaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maasha Allah.
Ummaddu waxa caqabada ma kala kulantaa markaad shaqadan, ama markay ku dacaadeynayaan amba markay kula hadlayaan?
Kolley dee waxay igu idhaahdaa, maxaa gurigaaga iyo reerkaaga kaa saaray, maad u fadhidid? Deetana dee dan iyo duruufunba iga saartay, waan u fadhiyi lahaa un baan ku idhaahdaa. Dee markaa sidaa laajigeed baa igu kaliftay.
Intii aad haysay shaqadan aad samaynaysay bahashan, wax horumar la taaban kara ma ka samaysay?
Kolley adigu fiigaasunbaa u badan inta badan waxaan ka qabto iyo guri kiraahan ku jiro, laydharka, waxbarashada, waxaasun baan ku dabaraa, laakiin waxaan meel ka dhigto ma jirto. Noor maalmeedkaygaasun baan ku ilaaliya, laakiin haddaan jiifsado waan la jiifsanayaa. Dee alxamdulilah rabbilcaalamiin, kolley bulshadana dee waan ka mid baanahay ka ganacsanaysaa dee sabaayadda.
Ka Goobtan aad fadhido miyaa lagaa kireeyey mise adaa iska fadhiistay?
Maya, laygama karayn, waa laygu caawiyey. Mid naarta Alla ka xoreeyey baa igu caawiyey.
Hooyooyin badan baa sidaada u kala jira, waalid ah, caruur haya, amba odaygii ka geeriyooday, amba ka xanuunsanay, amba ka biicamal yahay. Hooyooyinkaa farriin nooceeyaad adigoo dareenkaaga muujinaya saad ula wadaagi lahayd?
Kolle waxaan la wadaagi lahaa dhulkeenna camal wuu yaallaa, laakiin yaan la iskabin. Qof waliba wuxuu garanaya farsamadiisa inuu ku dhiiradaan jecelay. Hooyooyinku aanay guryaha ku hoos baktiyin. Dareenkayga anigu saasaan qabaa, laakiin dhulkeenna camal fiican wuu yaallaa. Mid qudrad iibisa, mid sabaayo dubta, mid maxay ahayd toy kooriyo muusku qaada. Dee nool maalmeedka waa lala soo bixi karaa.
Waa runtaa, hooyooyin badan baa saribadda jooga, laakiin shaqadan noocani runtii iminka magaalada Burco dee way ku yar tahay oo iminka lasoo baranaya. Adigu maadunba ma cid baad ka aragtay mise adunba maskaxdaada kusoo dhacday?
Maya, anigu cidna kama arag, laakiin anigunbaa maskax ahaantayda iyo guri ahaantayda iyo reernimadeyda markii hore samayn jiray. Laakiin anbaa barta yidhi ma ka waran haddii aad carruurta ayaanay kaa baktiyin aad sidaa samaysid, anna waan la qaatay hamadiisii. Dee markaa inankaana Ilaahay waxaan uga baryaya inuu naarta jannada ku xurmeeyo, aanu janno fardowse Ilaahay dhex istaajiyo, cadaabta Ilaahay ka ilaaliyo. Intaasaan ugu deeqaya. Janno wax ka qaalisani ma jirto Ilaahay bixiyo.
Fihimay, waxaad iga warantaa walaal, shaqadan shaqooyin ka horreeyey miyaad qabatay mise markii ugu horreysaad shaqada bilowda wey?
Maya, waa markii u horreysaan shaqada halkaa ku bilaabo, wax ka horreysa maan qaban.
Marka suuqa inaad markaa shaqadan ka bilowdaan hore u soo fadhiisan jirin, dareen noociyay kugu reebtay?
Kolley markii hore qajilaad bay igu reebtay se, laakiin waan qajilaad baxa, soo dhoweyn fiican baan ka helay aan ku soo dhiirado. Dee alxamdulilah, waa anigaa dhex fadhiya weli alaanka aan dayninee wada ee samaynaya.
Ilaa hamigaagu intee buu gaadhsiisay maadaama ganacsiga aad soo gashay inaad ka gaadho ganacsiga?
Waxaan jecelay inaan dee maalin kasta dhowr boqol oo midh soo sameeyo haddii Ilaahay gaadhsiiyo hamadeyda. Shuruudahayga saasaan ku jecelahay haddii Alla ka dhigo.
Ganacsi kale masleeda uga gudub tan, mise halkan unbaad sileeda marka horeba ganacsiga ku jooji mise waad kasii gudbaysaa?
Waan kasii gudbaya haddii Alla ka dhigo. Tan iyo wixii Ilaahay ii qoraba waan qabanaya. Habeenkiina waxaan dubaa ilaa iyo 2da habeennimo, laxoox baan bilaabaa oon meherada dhigo. Ilaa 130 laab baan dubaa oo mise 3 xabadooda. Maasha Allah, waa layga iibsadaa, si fiicanna waa layga iibsadaa. De waan alxamdulilah rabbilcaalamiin. Taan laftirkeedana cashuruudo wacan baan ka helaa.
Dhowr iyo 130 laab baad dubtaayo sabaayada. Marka waa labada habeennimo, labada habeennimaad kacdaa. Marka maadaama labada habeennimo aad kacdo, yaa markaa cunaa? Dadkiiba waa hurdaanbe.
Salaada subax baan soo geliyaa suuqa, meheradaan keenaa maqaaxiyo, maqaaxida ina dubad, maqaaxidan Cawaale, Kuraasi Cadde, mid kaloo la yidhaahdo Tawakal, inoodawaa. Meherado badan baan dhigaa oo noocaasa baan dhigtaa. Deetana alxamdulilah waa la iibiyaa, lacagtoo kaashaan qaataa, saasaan carruurtayda ku biiliya, alxamdulilah.
Shaqada ma keligaa in baan Fiimaa wada mise cid baa kula wado oo ku caawisa?
Habeenkii maya, maalintiina inantan bay caawisaa.
Waad aragtaa, sabaayad bay samaynaysaa. Aynu waraysi kooban la yeelanay. Barnaamijkuna waa barnaamijkeeni kartida. Fihiime iyo dad kala mid ah waxaanu ku dhiirigelinayaa inay wixii awooddooda soo bandhigaan say u noqdaan dad guulaystay oo hamigooga iyo hankooga ku guulaystay. Fihima, barnaamijka kartida bulshada iyo bahda Saab TV magaalada Burcoba way u hambalaynaysaa shaqada ay hayso oo ay ku biiliso 11-ka carruura ee ay markii hore bilaa camalka ahayd, iminkase dee si wanaagsan reer u nool ay yihiin. Aad bay u mahadsantahay Fahimi. Daawadayaal, waad arkayseen hooyada dareenkeeda, shucuurteeda iyo weliba siday ugu faraxsan tahay inay u xoogsato ubadkeeda kana badbaado inay bulshada u soo bandhigto baahideeda. Maanta waa hooyo sharaf iyo karaamaba bulshada ku dhex leh oo halkaa ku ganacsata. Barnaamijkeena qodobka labaad ee aan uga gudbayaa waxa weeye, annagoo oo ka duulayna wadaniyadda iyo daljacaylku qiimaha uu ku leeyahay bulshadeena, oo qiimeynayna, ixtiraamaynana, qadarinayna oo dhiiri gelinayna, Ayaanu booqannay mid ka mida hooyooyinka magaalada Burco oo habeenkii 8da habeennimo ilaa 3da habeennimo mararka qaarkood xaadha mid ka mid a waddooyinka waaweyn ee magaalada Burco. Hooyadan oo xaadhaysa gurigeeda horteeda ayaanu bahda Saab TV ee Burco ku booqannay oo aanu la yeelanay waraysigan. Waxaan maanta joognaa xaafadda Laba Qow ee magaalada Burco. Agteeda waxaa taagan maamo Aamina Muuse Maxamed oo aan oran karno waa hooyada nadaafadda ee qaranka Somaliland ama gobolka Togdheerba. Maamo Aamina waxay halkan waddadan aan taaganahay ee Laba Qow muddo dheer oo aan oran karo waxaa Saab TV u kuurgalay maamo Aamina inuu wax ka weydiiyo waxyaabaha ay u fiiqayso iyo aragtideeda iyo waxyaabaha ku kalifay. Waa barnaamijkeenii kartida bulshada oo mar aalaaba soo bandhiga bulshadeena waxa ay soo kordhinayso iyo awooddooda. Bal waxaan la yeelanay waraysi maamo Aamina.
Annagu markii horeyse saxadayada iyo noloshayada ayaanu anagu ka shaqaynaynay. Marka sidaanu uga shaqaynaynay waanu sii wadnay shaqadayadii, sidii baanu u wadanay, sidii baanu isaga soconay, sidiisaanaanu doonaynaa intaanu kari karnay inaanu u wadno.
Hooyo, xilmaad inaad nadaafadan aad xaadhaan waddadan guriga ka horeysa oo nadaafadan aad bilowday xilma imsadii ba ahayd baad
10 ilaa 10 sano.
10 sanaad waday. Maxaa kugu dhaliyay inaad markaa shaqadan qabato?
Waxaa igu dhaliyey noloshayda iyo nadaafadaydan doonay inaan ka shaqeeyo gurigayga dhaskiisa. Markii aan anigu fiiqay ee aan arkay inaan intii kalena fiiqaynin, anigu dabeedna waan sii waday, sidaynu sii durkinayay baan heer gaadhay. Sidaasaa igu kaliftay nolol uun iyo lagugu dayda sii wada xaajada ah.
Markaad shaqadan qabanaysay muddo 10 sano ah, may jirtay xiliyo aad kala gogoysay mise 10-ka sanaba xidhiidh baha?
Iyadii baan xidhiidhka wadanay, sida aan u fiiqaynay ayaanu xidhiidhkaa wadanay. Markaanu ka tagnana ina carruurtayadu fiiqaysay, aan ka tagana aan lahaa ha inoo daynina ee inoo fiiqa hooyo, oo inoogu fiiqayeen, anna aanu fiiqayey.
Ma cid baa kugu dhiirigelisay oo ku tiri oo ku
Nagu dhiirigelisay aad iyo aad, aqoontayda ayaa inoogu dhiirigelisay inaanu iska fiiqno. Kaa xigoo dumarka ku jiraan ma eego, fiiqa ma nidhaahno, annagaa fiiqna. Aqoontayda ayaa igu dhiirigelisay inaan wado uun haddaba noloshaa aan galay anigu oon caafimaadka iyaga eegaynay.
Maamo, markaad waddadan xaadhayso waa halbooli, waa waddo weyn oo gawaadhidu yaacayso, wax khatar marnaba kala kulantay amba?
Khatar caynkaasa kulamaanaan kulminay, de waanu iska taagnaayey, muddan baanu iska taagnaayey. Khataro badan haayo wayna geliyaan oo qaar badan baan geliya, tigahoo kaliyaaba na geliya. Marka waa isaga adkaysanaa, kagama nicina, de sidii baanu u fiiqanaa, u hagaajisanaa nadaafadii aanu u wadanaa una wadanay.
Markaad halkan fiiqaysay aad shaqadii ku jirto, dad baa jira waddada maraya ama gaadhiya watan ama aan lugeynayaan. Dadka siday ku arkaan markaa, may ku dhiirigeliyaan?
Inaanu nolol ka talinayno wanaagsan oo si sharaf la weeye, waana noogu duceeyaan, waa nagu ammaanaan, waa nagu duceeyaan. Qaarna waxay yidhahdaan war miyay waashee oo waa ku waalateen waddada eh, hore waxay islaanta ku waalatay islaamahani haye.
Waa tahay. Marna dowladda hoose ma ku yimaadeenoo arrintan ma kaala hadleen ama cid xukuumadda ka socota ama cid kale?
Way nala hadleen oo waxay yidhaahdaan haddii Ilaahay ka dhigo waanu idinla soconaynaa, hadday nagu yidhaahdeen, hadda haddii Ilaahay ka dhigo waanana yidhahdeen. Beriga waxaanu ku qaadanay haa shahaadad sharaf, aniyo saddex dumar ah shahaadad sharaf baanu ku qaadanay.
Markaa shahaado sharaftayadii siiyey?
Waxaan siiyey ninkaa haysta iminka lookarka haysta ayaa la siiyey. Iyadoo aanu noqon wejigay aqoonin buunu soo mari jiray mar kasta. Wuxuu yidhi dumarka halkaa caynkaa nolosha uga shaqaynaya, nadaafadda uga shaqaynaya, waxa aan doonayaa inay yimaadaan. Waana la dalbaday, halkaas tigidha naloogu keenay. Wuxuu yidhi kaalaya halkaas waa inaan wuxuuna soo siiyey shahaadad sharaf buuna soo siiyey intee laa la eg oo la siinayay dad badan.
Iminka waxaynu daawanayaa dad fara badan oo reer Somaliland ah oo ama Burco jooga ama magaalooyinka kala jooga. Maxaad fariinta aad fari lahayd maxay noqon lahayd?
Nolosha wata baan odhan lahaa anigu. Nadaafaduna wax qaaliyahe wada. Diinta ayay la shaqaynaysaa, caafimaadkay la shaqaynaysaa. Dadka wixii na maqlaya waxaanu odhan lahay nadaafadda sidaa u wada, u haysta oo u wada, ogaada inay caafimaad un tahay.
Wata oo dee wada oo nagu dayda baan odhan lahayn maadriya.
Hooyo, iminka adigu waddada haadkan aanu ka taagannahay iminka gurigaaga ku beegan qaybteeda soo jeeda, iyadana waa sidaasoo kale oo iyadana nadaafad baa ka muuqata. Maadaa wada xaadhay mise cid kale xaadhay?
Maya, waxaa xaadha islaam baa xaadha iminka. Islaantii xaadhi jirtayna way sotay, laakiin dadkeeduna way xaadhi jireena, way xaadhaa. Islaanna iminka way xaadhaa.
Waa tahay, islaantii hore xaadhi jirtay waxaad ugu tiri way geeriyootay. Ilaah
Dadkeeduna way xaadhaan, way joogaan.
Markaa markii geeriyootay, Ilaah u naxariistee, ayaa dadkii ehelkeeda ee markaa
Way xaadhaan, way xaadhaan hooyo, way xaadhaan.
Hooyo, imsadaad bilowdaan?
Marka aan bilaabo, haddaan doono 8da ama 7da bilaabo ee cishaa laga soo dareemo, mar baan Ilaahay wuxuu ogay ciidda markay ay nagu badato, ay igu badato, aan gaadhaa 3da ka seexdaa. Markhaatina way leeda, way joogaan.
3da habeenimada ujeeda?
Wallaahi 3da habeenimo mar baan ka seexdaa. Cidina ima dirin, Allay diray. Waxba Ilaahay dartii baan u fiiqanaynay, sharaftaydana waan u fiiqanaynay, caafimaadkayaga waan u fiiqanaynay. Caafimaadkayagaana nagu kalifay siigadhaayo dhaskaa nagu soo duulaya markii ugu horreysay. Dabeedna waynala sii fiday uun sidii xaggaana nagu sii fidinayn, xaggaa nagu fidinaynay ayaanu sidii u wadanaa. Halkan inanba sii jeedaa iminka inteeda ayuuna fiiqi jirtay, intaa in dhaweyta may fiiqinoo way ka sii jeesatay. Waa kaa saddexda shahaado sharaftay ku jirtaa. Waahaye.
Saddexdan shahaado sharaf la siiyey ma halkan unbaa, aaggan unbaa, mise magaalada meelo kale?
Maya, maya, waa aagayaga. Waxa weeyaan aqalkan, aniga aqalkaa, saddexdaasay haay.
Waana barnaamijkeeni kartida bulshada. Maama Amina waxay tusaale nool u tahay qof walba inuu wax bulshadiisa u qaban karo, bulshadiisa haba yaraado haba badnaade, inuu qofku bulshadiisa wax u qaban karo ayay maamo Aamina u tusaale u tahay. Saab TV iyo barnaamijkan kartida bulshadana wuxuu yahay ibafur inay bulshadu qabsan karaan wax walba. Bulshooyinka reer Somaliland, gaar ahaan reer Burco, oo barnaamijkan beryahan halkan uu ka socdo. Waxaan joogaa, aan dhex fadhiyaa waddadii ay maamo Aamina Muuse Maxamed ay xaadhay, habeen walba ay xaadho ayaan dhex fadhiyaa. Waad aragtaan daawadayaal muuqaalka iyo quruxda ka muuqata. Haddaan xataa fadhiisto wax boodha oo iiga soo raacaya ma jiraan. Waa kaa. Waxa weeye waa tacab ay gelisay hooyo oo aan qiyaas ahaan ku qiyaasi karo qof da'ah oo aad u weyn. Iska dayna iyadu xaadhada, xataa waxay dardaaran ku siisay ubadkeeda inay xaadhaan waddada guriga horteeda oo keliya maaha. Waxa weye waa seke dhan oo waddo dhan weeye. Waa taa waxay noo sheegtay in ay 8da habeennimo bilowdo, marmar ilaa 3da habeennimo sakbarka habeenkii dadku markay hurdaan ay markaa ka rawaxdo, iyadoo oo tacab iyo xoog iyo dhididba ku bixisay. Waxa weye imika saacadda aan joognaa waa 11kii habeennimo magaalada Burco, xaafadda horteeda ee ay hooyadu xaadho. Waana xilli dhaxan oo waad aragtaan oo koodh inaan xidhanahay waad aragtaan. Shaqadaas bay ku jirtaa. Shaqada ay hooyadu gashayna waxa weeye shaqo maaha fudud, waa shaqo culus. Waxa weeye qof adag oo adkaysi badan uma ka soo bixi karaa. Hooyadu waxay noo muujisay siday wadaniyadu tahay, siday lexejeclo u qabto inay ummaddeedii iyo bulshadeedaba u shaqayso. Dhammaan fariintana waxayna wada saaran tahay aniga, idinka iyo dhammaanteenba. Dee waxa weeye waa tacab loo baahan yahay inaynu ka wada shaqayno. Hooyo, aad baad u mahadsan tahay kulanka iyo saad iyo soo.